Mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta booqasho ku tegey jeelka weyn ee magaalada Gabiley oo uu ku jiro guddoomiyaha wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe, xogeyaha arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha isboortiga ee xisbigaasi UCID Maxamed Cali Muuse iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin garabka haweenka ee xisbigaasi Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Mas-uuliyiintani oo iyagu warbaahinta la hadlay islamarkaasina dhaliilo dusha uga tuuray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan halkan mar labaad, maadaama xogayii saxaafadda aan ahay, aan mar labaad ka cambaaraynayaa xadhigga ama xukunka qarsoon, waa xukun qarsoone ee ma garanaysaa sharci darrada ah ee lagu qaaday mujaahidka Yuusuf Cabdi Gaboobe. Haddaan yar ka warramo, maalintii maxkamadda la dhegaysanaya kiiskiisa waanu joognay, goobjoog baanu ka ahayn. Waxaan imaka ay sheegay markaan maxkamadda u tagnay, war Yuusuf Cabdi Gaboobe waa nagii dhegaysanayna maxkamadda, maxaa ku xidheen? Waa caytamay bay yidhahdeen. Waxaa ka cay xumaa oo caytamaya maxkamadda horteeda ka caytamayay oo welibana ka handidaad ka samaynayay iyo hanjabaad oo lahaa anigaa sharciga iyo ma garanaysaa iyo fulin anaa xukuma, wuxuu ahaa wasiirka amniga. Adduweynahana waxaan u sheegaynaynaa inuu kayskaasi yahay xaqdarro ku dhacday iyo sharcigii dalka oo lagu tumanayo. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa xogeyaha arrimaha bulshada.
Xisbiga Cadaaladda Daryeelka nahay, wax wal oo xorriyatul qowlka ku dhimaya. Waxaynu ogeyn Hubaal iyo tacadigii ku dhacay iyo ciidankii intuu soo galay qaarna dhaawacay, qaarna ay dilka ku sigteen, si wixii loo geystay iyo xukunkii maxkamadda ku dhacay iyo inuu jaraa'idka xidhan yahay. Waxaa ka dambaysay arrimo kale oo fara badan oo saxaafadda loo geysto dhibaataa oo saxufiyiin la xidhay oo fara badan. Tan maanta ugu dambaysaa waxa weeyaan waa in jariidadda la yidhaahdo Haatuf oo tacaddiga iyo dhibaatada ku dhacday shacabweynaha iyo adduunyadiiba ay ka qaylinayaan. Waxaynu ognahay inuu adduunyadii oo dhammi ka soo qaylinayso, dhaga adayga xukuumaddana aad arkaysaan.
Waxaanu halkan maanta u nimi safar khayri ah oo aanu ku soo booqanayno mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe oo runtii dulmi ugu xidhan halkan, oo aanu doonayno inaannu ummadda iyo isagaba tusno si aanu uga xunnahay tacadiga halkan lagu keenay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaan kaloo Yuusuf Cabdi Gaboobe uga tacsiyadeynayaa in maalintii 18-kii Mey ee uu soo dagaalamay ee uu soo halgamay uu maanta jeelka sharci darro ku jiro oo uu u xidho kii uu shalay la dagaalamayey ee dowladdii taliskii Siyaad Barre ee uu la dagaalamayey u shaqaynayey, uu yidhahdo wii caayey xidha.
Xarigga Yuusuf Cabdi Gaboobe waa quraanjoy ku quuso, waa quraanjoy ku quuso. In badan baan ka hadalnay, lax walaa shalalka isdhigtaa lagu gowracaa. Anigu waxaan baaq u jeedinayaa keliya ururada saxaafadda horta inay midoobaan.
Somaliland cadowgeedu ha jabo. Waxaanu annagoo xisbiga u cuday Cadaaladda iyo Daryeelka halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee ku tacatiga ah ee darajo kufaanka ah ee loo geystay mujaahid Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxa ayaa Yuusuf Cabdi Gaboobe maxkamadda gudaheeda markuu ninka laydhaa Cali, anigoo aqoon kale umel, ninka Cali laydhaa cirada lihi, markuu sidaa maxkamadda gudaheeda Yuusuf kaga lahaa, waxaan xusuustay maalintii Gaani uu Cabdilaahi Askar ku lahaa intuu sigaar u qaatay, sheekhii la duugiyaysaa qaylama u dirani, bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaadii. Maalintaasaan xusuustay cadaalad darrada loo geystay Yuusuf Cabdi Gaboobena. Madluun baanu ka nahay, waxaanu ka xidhannahay oo aanu xidhannay maracad oo weera.
Waxaa nasiib darraa maanta in saxaafaddii Somaliland jeelasha lagu guro oo la xidhxidho oo sidii la doonaba ay dowladdii Siinaayee shalay tole ay ilmada ka biinayeen Siinaye markuu calaacalayay uu mucaaradka ahaa, saxaafaddii maanta cagta hoosteeda la geliyo, jeelasha lagu guro, websaydyada laga xidho, telefoonnada laga xidho, wax walba lagu sameeyo. Waa nasiib darro Somaliland u soo hoyatay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.